Saadaalin waxaan arkay laleeyahay dhalinyarada xooggali waddanka ma bixi karto.
Ethiopia.
Haa.
Show adigu hadda maalmo ka hor baa timaadee, show haddii ba lagu qaban lahaa.
Qabintu hadday dhacday qoriga mar hore ka qaadi lahaa.
Nin alalinka qaadi kara, nin alalinka wax qaadi kara dil lama bixi karo.
Ninkii wax qaadi kara ma bixi karaa layidhi.
Haye.
Bisha 12aad waxaa lagu wadaa inuu dagaal ku qarxo. Intaa marka laga yimaado, dowladda federaalka ayadoo diyaar garowday, waxayna la soo degtay hub fara badan.
Hub bay la soo degtay.
Hub bay la soo degtay.
Xagee kala soo degtay marka?
Laba dekedood labadaba, Jigjiga waa la arkay gaadiid fara badan oo xamuul iyo jin iyo jaan oo maalmo dhan jidka u xidhnaa.
Haye.
Muuqaaladooda layla soo wadaagay. Samtareelayaal dhaadheer oo ay saaran yihiin soddon soddon qabaal oo gawaarida teknikada ee dagaalka ah. Gawaari xamuulan oo waxa ku jira kaara ku jiriyaan aan la garanayn, loodloodhooyin wax kastaa la arkayo baahna ka imaanaya Berbera. Inta in la waxaa la sheegay in iyaduna Jabuuti ay ka timid. Isla gubo galoomahana jebi oo gunfura maanta geeska Afrika oo nabadi guran aad ku gamadahay.
Haye.
Tii umaan soo xasuustay. Oromo marka waxay soo hubaynaysaa dagaalkii ugu dambeeyey ee ay geli lahayd, oo hadday guulaysatana aan dabadeed la guulaysan lahayn, hadday guuldaraysatana taariikhda meel dambe oo ay ka soo qabsato aan la heli lahayn. Maanta waxay soo qufeen hubkii waaweynaa ee ay aaseen.
Tigreegu.
Hub wareejin baa lagu sameeyey moogta waagii. Dhowr qori oo ciladaysan, qori kastoo ciladaysnaabay federaalka u caameeyeen oo dhiibay. Intii dhacaysay, intii taangiye ahayd, intii adduunka ilaa Laalibeela ay ku qabsadeen, ilaa iyo Dhesa, ilaa iyo Addis Ababa 80 kilomitir ay usoo jirsadeen, dib ma ula noqdeen? Way aaseen.
Haye.
Wixii ay aaseen oo dhan bay soo saareen. Yacni TPLF bisha 12aad ee sanadkan dhammaadkeeda wax TPLF la dhaho adduunka dul joogay waynuuna jirin. Qaacidadaas Ethiopia ku
Marka ma dagaal lagu qaadaya?
Ilaahuma waa la buufiyo. Iyagu waxay qabsadeen taargeed ah TPLF bisha 12aad dhammaadkeeda waa inuunan ruux TPLF sheegan karaay adduunka dushiisa saaraanin. Iyagu feerkooduna waa u duuban yahay, hala naga qabtana way leeyihiin.
Haye.
Waa qaacidada dagaalka saxda ee la yaqaan. Qowmiyad Oromo ah ama Oromo taageersan oo Eritrea ku dhex jirta ma jirto.
Haye.
Laakiin qowmiyado fara badan oo Eritrea taageersan baa ku dhex jira Ethiopia. Marka dagaalku soo inuu xad ka bilowda ma ahayn, dee xadkan waa soconaya, Ethiopia bartankeeda ka bilaabanaya.
Haye.
Taasay marka dhibaatada ugu weyn tahay. Problemka aan xalka loo hayn waa taa.
Waad.
Taasi aan xal ugu helo TPLF baan baabi'in bay leedahay. TPLF ma keligeedba? Marka waa in su-aashaa la isweydiiyo.
Waa rune.
Mise waa lagu hoos laban yahay?
Haye.
Waan tirtiri iyo tirtiri maysid.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa colaadda Etoobiya iyo Eritrea iyo weliba gudaha Etoobiya ee TPLF ee dowladda udhexaysa ayaa sii xoogeysanaysa, iyadoo dagaalana ay dhex mareen dowladda dhexe iyo TPLF. TPLF waxa ay ka qayliday daroontii iyo diyaaradihii loo adeegsaday ee lagu weeraray qolyihii weerar ku qaaday gudaha gobolka Canfarta ee dalka Etoobiya. Dhinaca kalena xiisadda Eritrea iyo Etoobiya waxa ay noqotay midba mid marba marka kasii dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Etoobiya hub ayay kala soo degtay meelo kala duwan. Haddaba waxaan eegi doonaa meelaha ay kala soo degtay iyo weliba diyaargarowga culus ee labada dhinac ay wadaan iyo xilliga dagaalka Etoobiya iyo Eritrea lagu wado in uu qarxo oo la sheegayba. Saaxiibka Cabdi Xamar dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa noo falanqeyn doona. Soo dhawaada saaxiibe Cabdi Xamar, soo dhawaad.
Waan dhawahay.
Waata bal aan eegno bal diyaargarowga colaadeed. Diyaargarowga dee wuu dhinacyo badan yahay. Dhinaca Etoobiyaankiibuu dhexdooda ka diyaargaroobaya, dhinacna Itoobiyadii federaalka ahayd Abiy hogaaminaya iyo Eritrea wey. Soo dhow, sidee halkee wax maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Colaaddu Waxa weeyaan waxaan maqli jiray irmaan laba afley ah.
Haye.
Yacni irmaanka laba afleydii waa ta marnaba aan la baajin karin. Shaxda dadka yaqaanaa yaqaane, shaxdu hadday irmaan tahay oo god lagu qaado, dhan kalood u dhacdaad haysataa
Haye.
oo haddana aad ku taagato, oo haddana aad u dhacdo, oo haddana aad ku taagato, oo haddana u dhacdo, ood sidaa kula wareegto maamulka shaxda dhanba.
What?
Yacni colaadda Ethiopia waa irmaan laba afley.
Haye.
Dhan kastay u dhici. Haddii dhan la qabto oo dhacitaankeeda laga badbaadiyo, dhan kale ka dhacday haysataa.
Haye. Haye.
Yacni haddii la baajiyo dagaalka Eritrea iyo Ethiopia, waxaan la baajin karin midka Tigreega iyo Ethiopia.
Haye.
Haddii la baajiyo midka Tigreega iyo Ethiopia, waxaan la baajin karin midka deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku dhahay Oromia u dhexeeya Oromada hurinaysa hadda.
Haye. Haye.
Haddii kaa la baajiyo, ka Canfarta iyo Tigreegaan la baajin karin oo isaguna hadda socdo dhul la kala haysta. Haddii kaa la baajiyo, ka Axmaarada iyo dowladda federaalka aan la baajin karin oo isaguna socda. Haddii kaa la baajiyo, ka deegaanka Oromiya iyo deegaanka Axmaarada aan la baajin karin. Haddii kaa lasii baajiyo, jabhaddii Oromada duurka ku jirtay oo iyaduna budo ii ool ah, budo gaar u tuban ah, yaa isaguna socda.
Haye.
Waa marka 10 afley.
Haye.
Qolo walbana diyaar garow bay gashay.
What?
Maadaama oo hadda la bilaabay saadaalin, waxaan arkay laleeyahay dhalinyarada xooggali waddanka ma bixi karto.
Ethiopia.
Haa.
Show adigu hadda maalmo ka hor baa timaadee, show haddii ba lagu qaban lahaa.
Qabintu hadday dhacday qoriga mar hore ka qaadi lahaa.
Nin alaalinka qaadi karo. Nin alaalinka wax qaadi kara dil lama bixi karo.
Ninkii wax qaadi kara ma bixi karaa layidhi.
Haye.
Bisha 12aad waxaa lagu wadaa inuu dagaal ku qarxo.
What?
Inta ka horeysa marka dhalinyarada xooggii waddanka ma bixi karaan.
What?
Garoon iyo dhulba.
Haye.
Waa qorshe xan oo hoosoo iga soo gaadhay meesha.
Haye.
Intaa marka laga yimaado, dowladda federaalka ahayd way diyaar garowday, waxayna la soo degtay hub fara badan.
Hub bay la soo degtay.
Hub bay la soo degtay.
Xagee kala soo degtay marka?
Laba dekedood labadaba, Jigjiga waa la arkay gaadiid fara badan oo xamuul iyo jin iyo jaan oo maalmo dhan jidka u xidhnaa.
Haye.
Muuqaaladooda layla soo wadaagay. Samtareelayaal dhaadheer oo ay saaran yihiin soddon soddon qabaal oo gawaarida teknikada ee dagaalka ah. Gawaari xamuulan oo waxa ku jira kaara ku jiryaana aan la garanayn, loodloodhooyin wax kastaa la arkay oo baahna ka imaanaya Berbera. Inta in la waxaa la sheegay in iyaduna Jabuuti ay ka timid oo iyadana Jabuuti ay kala soo degaysay.
Haye. What?
Tigreegu intaa shan jeer laabkeed iyuu isna kala soo degay Eritrea.
Haye.
Casab iyo bahashiiba musawa.
Marka nin walba meeshii uu u dhoweyd buu aaday.
Meeshii u dhaweyd buu aaday.
Haye.
Saalambasa ilaa iyo shalay waxaan kala go'in maxaan ku dhahayay Eritrea dekedeeda oo gaadiidka isaguna hubka un wadaay uu socday.
Haye.
Isla gubo galoomahana jebi oo gunfura maanta geeska Afrika oo nabadi guran aad ku gamadahay.
Haye.
Tii umaan soo xasuustay.
Waxaan ku weydiiyey. Qoladan Tigreega waan fahmay xagga Eritrea wax kala soo degtay. Abiy Jabuuti iyo Somaliland buu kala soo degay. Jabuuti fahanay. Jabuuti waxa uu kala soo degay, Somaliland wuxuu kala soo degay xagee ka imanayaan?
Waa bad oo baddu ma xidhna.
Haye.
Ilaa may Xuutiyiintan uga timaado.
Haye.
Dekeda ugu soo xidhay. Ma Imaaraad uga timaado hadday rabto. Waxyaabihii sharwadayaasha adduunka. Imaaraadku tan ugu siiya, tan ugu siiya moogta. Waa shayaadiin, waa faraaciin, waa wax kastoo xun. Waa shayaadiin caadi ah.
Haye.
Yuhuudda kuwooda ka xun wey. Naarta meesha xun Alla hageeyey.
Haye.
Kuwaas baa usoo diri kara.
Haye.
Marka waxay uga soo degeen Berbera. Berbera kuwii uga soo degay buu soo qaatay, uu kusoo qaatay gaadiidka noocaasa. Jigjigana waa laga arkayay oo la duubayay oo muuqaaladooda iyo waxa duhur cad iyo habeenba socday. Tan kale Jabuutina iyadana shixnado ba usoo istaagay markabkiisa, dee waa dekada u kiraysan tahay. Iyadana shardi kuma xidhnaan jeclahay, waxa iyo xasad kaga degi kartaa.
Haye.
Dekadaha shuruudaha la bixiyaa oo waxaa kalama degi karta, waxaa kalama degi karta. Inaan shardi ku xidhnayn baan u malaynayaa. Labadaas kala soo degeen.
Haye.
Oromo marka waxay soo hubaynaysaa dagaalkii ugu dambeeyey ee ay geli lahayd. Oo hadday guulaysatana aan dabadeed la guulaysan lahayn, hadday guuldaraysatana taariikhda meel dambe oo ay ka soo qabsato aan la heli lahayn. Dagaalkaas ay isu diyaarinaysaa wadda iyadu.
What?
Qolada la yidhahda Tigreega keligood ma aha.
Haye.
Waa Eritrean baa la socda, Eritrean baa ku jira, Axmaar is ogyihiin. Maanta waxay soo qufeen hubkii waaweynaa ee ay aaseen.
Tigreegu.
Hub wareejin baa lagu sameeyey moogta waagii. Dhowr qori oo ciladaysan, qori kastoo ciladaysnaabay federaalka u caameeyeen oo dhiibay. Intii dhacaysay, intii taangiye ahayd, intii adduunka ilaa Laalibeela ay ku qabsadeen, ilaa iyo Dhesa, ilaa iyo Addis Ababa 80 kilomitir ay usoo jirsadeen, dib ma ula noqdeen, way aaseen.
Haye.
Wixii ay aaseen oo dhan bay soo saareen.
Hadda.
Ila xilligii baa la gaadhay soomaha in la soo saaray ahayd.
What?
Xilligay nabaddu durugto in la soo saaraa la rabay, xilligii bay soo saareen.
What?
Duqaymihii ku dhacay deegaanka Canfarta ee shalay la duqeeyey mayna ka laabanin, waxbana mayna u dhimin, waayo daroon la diray laba madfac bay ridi, labada madfac dee ama 10 wiil bay dili ama hal waxay ku dhici, laakiin ciidankii dhannaa ee meesha haystay lagama waxaynin. Jabhaddii Getachew Redana figixdii ay tidhi markii lagu dhuftay madficii u horreeyey ee la galay, ilaa iyo hadda hal dhabaalaheedii baa la ururiyaa.
What?
Maalinba mid bay Canfartu meelahaas ka soo qabataa.
Hey.
Ciidan 4000 ku dhow mise 2000 oo ciidankii Eritrea loo diyaarinaya lalahaana, xabadda Tigreega markay maqleen iyaguna figix bay siiyeen oo ciidankii xer ahaan ugu dhowaa ah umayna gurmin xataa inay Tigreeg yihiin baa la ogaaday.
What?
Nimanka ciddidooda laga cabsanayo ciddi libaax. Colaadii marka saasay u karkaraysaa, qolo walba dhankeeda iyo diyaargarow adag ka wadaa. Deegaanka Tigreega duqeymaha ka dhacay gudihiisa fara badan, duqeymahaasi laakiin duqeymo khatar fara badan geystay inayna ahayn baan jeclahay. Ilaa iyo Shire, Xumeer, xadka Suudaan duqeymay ka geysteen, hub la dejinayay iyo waxbay beegsadeen iyo taangiyo waxsaasa. Duqeymahaasi marka laakiin ma aha duqeymo hadda ee khatar badan inay geysteen aan aaminsanahay.
What?
Intaa markii laga yimaado, nimankii Tigreega ahaa waxay qoreen warqad war saxaafadeed kuwoodii hore caadiga ahaa sidii la yaqaanay: annagu waxba manaan beenin, waa lana beegsaday, waa lana duqeeyey, Qaramada Midoobay, UN iyo jin iyo jaan, cid kastoo wax ka hadasha, urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, hawshan hoos ha u eegaan, dadkanagii baa la xasuuqaya. Waxayna adeegsanayaan war saxaafadeed uu soo saaray taliyaha ciidanka Ethiopia oo uu yidhi Tigree waa in la dhaafiyaa adduunka ama TPLF. Yacni TPLF bisha 12aad ee sanadkan dhammaadkeeda wax TPLF la dhaho adduunka dul joogay waa inuuna jirin. Qaacidadaas Ethiopia ku hawlgalaysa.
Marka ma dagaal lagu qaadaya?
Ilaahuma waa la buufiyo. Iyagu waxay qabsadeen taargeed ah TPLF bisha 12aad dhammaadkeeda waa inuunan ruux TPLF sheegan karaay adduunka dushiisa saaraanin.
Hey. Hey.
Halkaasay istaageen.
What?
Kuwaasina meel meesha ka fogan bay taagan yihiin, kolley mayna sheegin meeshooda. Iyagu feerkooduna waa u duuban yahay, hala naga qabtana way leeyihiin.
Hey.
Waa qaacidada dagaalka saxda ee la yaqaan.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa waddada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Center. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Haddaba idaa adoo dagaal maagan, habaryartay baa ku dhashee, anigu horaan ku dili lahaaye, ciyaalka yarar bay dhagtay. Waa markuu inuu dagaalama rabin, waana siyaasad iyo sir.
Hey.
Wax kastoo aad isku dayi kartaan baad sheegi moogta. Haddayna habaryartay hooyada ahayn waa horaan
Waan ku dili lahaa. Hey.
qiil qiil bay samaynayaan. Min aadamtinimada gobolka colaadiisa maxay iyo maxayga Etoobiyaanimada hala ilaaliyo, hala waxeeyo, hala nadaayo, waxaasay wadaan.
What?
Dhib oo dhanna iyagaa guntaya, gujadana way wadaan.
Gujadana wada. Waxaa
Nimankan Orob waxay la cabaadayaan waa waxay ka arkeen qadhan bay ku intaba gees garaacayaan
Waxaan ku weydiiyo.
xilkii oo khadhaadhayeen.
Waxaan ku weydiiyo. Hubka marka laga soo tago, dhinaca kaleete tababarka loo soo xiraya ciidamadu wuxuu iska noqday wax joogto ah. Jigjiga kumanaan baa loo soo xiray tababar oo militariga Itoobiya ah. Meel kalena iyadana ma Oromiya ma aqaan, iyadana waxaa weeye isla shalay baa iyadana loogu soo xiray tababar. Hal maalin oo waxaa weeye oo shalay ahayd baa Jigjigana kumanaan lagu soo xiray militariga ah tababar, meel kalena waa arka iyadana loogu soo xiray tababar. Bal soo dhow iyadana ciidankan joogtada uu noqday muxuu yahay?
Intaa waxaa ka badan ciidan in la tababaro haddana kala tago waxba ma tarayso.
Hay.
In la tababaro oo qoriga uu gato oo uu tago waxay taraysa ma laha.
Hay.
Waa la tababaraa, AI baa qaar ku jira sawirada, waa la badiyaa, waa la barobogaamaa. AI waxaad u diray hal sawir, markaas waxaad dhihi 10,000 iga dhig kaas, markaasuu kuu soo qori qoraal sixid sare, waan kaaga dhigay camal.
Iga dhig. Hay. Hay.
AI baa ku jira fara badan, waxaan sii badaniya tirada ina run ahna way jiraan intii Jigjigo kaliya ah.
Hay.
Ciidanka waa la tababaraa laakiin lama arko.
Ma la kaxeeyey, nin walba magaaladiisu fiita kasii gala.
Hey.
Kuwa Jigjiga laba habeen hadday Jigjiga u baryaan way kala galayaan, iyagoo gaari dameer wada baa la arkay, bayroolkana way ku jiraan oo farihiisii iyo wixigiisii waa diiwaan gashan yahay.
Hey. What?
Haddana gaari dameer buu wadaa. Boosaaso iyagoo taagtaagan oo baalashaynaya badar gaari tirtiray, Hargeysa iyagoo jaagan wada tima jarahaad arkaysa. Ciidankii Ethiopia waa lagu kari laayay ciidantinimadii. Waa Oromo uun horta, 80% waa Oromo.
Hey.
80%-ka Oromada ah ciidantinimadii waa lagu kari laayay. Ma la qoray oo ma la diyaariyey oo hub ma loo dhiibay? Ka ugu dadaalka badani qoriguu gadan, kii kalena intuu dhigo carari oo u duurka geli.
Hey.
Taas waa taa. Laakiin dhanka kale Tigreega laftiisu ciidan aad u tiro badan iyo soo tababartay oo shalay ay soo bandhigeen.
Hey.
Lama sheegin meesha uu ku tababartay, ma Suudaanba, ma Eritrea, ma gudaha deegaankooda, ma gobolkii Axmaarada ee lagu tababarayay Axmaarada wixigoodiiba, ma xero duur ku taalla. Xero duur ku taalla dee ciidan intaa leeg kama soo bixi karo.
What?
Ciidan aad u badan bay soo bandhigeen oo aad moodda kii hore laga burburiyeyba inuu ka badan yahay.
What?
Ciidamadaas la tababaray ee tirada badan ee Tigreega ah waa dhib soo kordhay oo geeska Afrika wax badan ka bedeli doona. Kuwan Oromada ee faraha badanna waxba 3 maalin markay ka cunteeyaan meelaha way iska kala tegi.
Hey.
Ninna dhibi ma hayaan. Qoladaanu aad ugama naxo. Hadday si kasta u farabataan aad ugama naxo.
Hey, Oromada.
Haa.
Waa maxaa?
Ma laha dee, waa dad baruur gacanta ku haysta, dad dhib badan ma aha.
Hey.
Waa saqajaan uune xabad ahaan dad xabad kulul ma aha.
Hey. Muxuu isugu daalinaya Abiy marka?
10 wiiloo Tigree ka cabso.
Muxuu isugu daalinaya Abiy marka disaa yihiin?
Wax kaloo sameeyuna garanay dadkan isaga ku qaxayaan moogta, waa dad daalucuur ah oo shaqo la'aan. Marka waa in xero lagu cuntaysiiyaa oo mashruuc loo sameeyaa oo koloo daqsiga qaqabta la dhaho la mashquuliyaa.
Hey.
Dadkan isaga kusoo noqonayaan, meel ay wax ka darsadaan ma haystaan, duurkay wada gelayaan, jidadkay wada gelayaan, tab alla tab u dhuhulayahay. Dagaalkan waxa ugu badan ee uu Abiye la ordayo dad buu inuu ku mariya rabaa Oromo ah oo uu xal iyo maare u waayay, si alla si uu dhow garan la'yahay inuu ku shubo dabka uu deetana nafiso kolkay wada go'aan yuu rabaa.
Hey. What?
In buu isleeyahay saas waxaa tusay faalkiisa xun baa tusay. Marka Oromo dhib badan male haddii ay ciidan tababarato, haddii ay boodboodo, wax fara badan oo hadda matalan aan dhihi karo waxaasaa laga cabsanaya ma laha. Laakiin qolada kadeedka ah ee tobankooda wiil ay geeska Afrika wax ka dhawaajinayaan waa nimankaas gaagaabana balaayada.
Waa tahay.
Waayo Soomaalida ay isku yihiin, isku taagtiig yihiin. Soomaalida iyo isku taagtiig yihiin. Geeska Afrika ama Ethiopia oo dhan qoomiyad kasta intay xadhig sureen iyay ku xidheen lugtooda, markaas qoomiyad kasta saa u garisaysay halka qoomiyada la dagaalantay ee geeska Afrika dhaafisay ee markii dambe gogol soo wada fadhiista la yidhi Soomaali bay ahayd.
What?
Ciidanka Ethiopia oo dhan cidda dhamaysa waxay ahayd Soomaali ONLF bay ahayd. Cabaa dhadhadhadhadhadhadhadha umalis cabaa, cidda keliya geeska Afrika dhowda kaga haysa ka celinaysana ONLF bay ahayd. Tigree oo dhan oo isku duuban oo dowladdiisii Muqdisho ay gashay oo burbursan oo dowlad burbursan ah, kabaheedii bay kala baxday iyadoo oo 20,000 ka badan laga dilay. Soomaali marka cid ku soo dhowaan karta Tigree baa jira.
Waata waxaan imanaynaa bisha December 12aad dagaalkii wuu qarxayaa baa leeyahay, horena waa u sheegnay. Bal soo dhowow arrintaasi, ma qub moosa la isu tuurayo waxba ka jirin oo dee wax kale ahaa, ma wax xaqiiqo ahaa? Bal soo dhowow.
Maya, dagaalku wuu socdaa, natiijaduna way siqaysaa oo hadda qolo walba natiijadeeda way haysataa.
Hey.
Waayo dagaalku wuxuu gabagaboobaa markay xabaddu qarxdo.
What?
Marka natiijadu way dhamaatay. Inta ka horeysa yaa tactic la ciyaaraa. Hadda marka ninkii 60% guuleysan ama 50% guuleysan ama 80% guuleysan waa is ogyahay.
Hey.
Xabaddu ma qarxday waa qorshaha ugu dambeeya ee dagaalka. Tallaabo la qaado, tallaabada ugu dambeysa wey.
What?
Tallaabo la qaado oo dagaalta ugu dambeysa waa qoriga inay firgadiisa ka baxdo, dhac bub dhahdo. Xilligaa ay dhac dhahday, shaxdii aad dhigtay unbaad dhagaxyaanta ku buuxbuuxinaysaa.
Hey.
Wax kale kaagama baahna.
What?
Laakiin ka hor baa khariirada la degaa, khidada la degaa, meesha laga baxayo, meesha biyo laga cabayo, meesha maxay samaynayo, diyaarad sida loo difaacayo, halka diyaaradda lagaga waxaysmayo, inta la soconayo, khasaarahaaga, riski, waxaasoo dhan baad manage garayni oo diyaarini. Qolo walba hadda marka xisaabta way isugu fadhidaa.
Hey.
Qolo khariban oo xisaabta isu qaban laadahay iyo qola ay isugu toosan tahayba, nin walba wixii khidad iyo khariiradu haystay intuu golihiisii amniga la shiray Yuu haystaa natiijadii. Nin kastoo marka dagaalka ku dhiirani xisaab buu isku dhufsanaya. Xisaabta uu isku dhufsanayo ninka kasoo horjeeda miyuu la fahansan yahayoo majaraa loo hordegay mise lama fahansano? Waa miduu ku guuleysanayo haad oo kali duleel ah.
Hay.
Dhabarjabintiisa miyaa la iska difaaci mise dhabarjabintiisa ciidanba looma diyaarsane?
Mhm.
Fagfagta hore xaggee la kala gaadhi? Maxaase ka dambaynayo raandhiisa? Imise maalmood buu soconaya? Imisadaa maalmood halkee inaad gaadhaad isku tala gashay? Ciidanka kaa soo horjeeda khatartiisa iyo awooddiisa ma qiyaastay? Dagaalka dagaal casri u noqday, maxaa maanta kuu diyaarsan? Qolo walba marka waxaa u diyaarsan
Mm.
iyay waxaysmaysaa.
Mm.
Qolo marka hubu soo degayo unbaa bisha 12aad ku dhurayso, isla intaa ka horeysa ciidamaduna tababarka kaga soo bixi, kaarayaashana waad helaysaa.
Hay.
Muddada saasaa loo qabsanayaa. Xog baxdoo sir unbay ahayd, xog hadda si toosa loo bixiyeyna ma ay aha. Allahuma inay reer galbeedku soo kala gaadhaan oo yidhahdaan Eritrea ina taw, qoladan kale ina taw, inay dhahaan oo la kala ilaaliyo iyada oo dan laga leeyahay, mise in sidan hadda la isugu qudinayo la isugu sii daayo hirta khaaridiq ay ka dhacdo.
Mm. Mm.
Meel Imaaraad ku jira nabad ka dhalan mayso.
Waa.
Imaaraadkaas kusii jira intii la isugu daayo inay hirta khaaridiq ka dhacdo, haddii la kala qabto oo Talyaani iyo reer Yurubkan iyo qolyihii loo xilsaaray Ingiriisku ay yimaadaan oo xal la keeno, xalkaasina uu yahay inay Itoobiya bad waxa la yidhahdaa sheegashadeeda faraha ka qaado, inubaa laga baaqsan karaa dagaal. Kii Eritrea laga baaqsan karaa, kii gudaha ma aha. Tigray waa inaad tirtiraa soo mara, TPLF waa inaad tirtiraa, kaa ma aha. TPLF na Oromo waa inaad xil ka turaa soo mara. Taasi waa xisaab kale. Xisaabta annaga dhanka soo geliyo isku qudinayn.
Hay.
Ta guud laakiin, ta guud waxaa weeye in la yidhaahdo
Mhm. Mhm.
yaa dan ugu jira dagaalka.
Mm.
Caalamku 100 milyan, 120 milyan oo Oromo inay qaxdo Geeska Afrika uma taagayo. Geeska Afrika ma ka fargarayn karo. Okay, Kenya waa 50 milyan, 10 milyan oo daalacuuro bilaa shaqiya hadday soo baxaysto, tuugaa badan, darbijiifkaa badan, jiniya jaankaa badan, kufsigaa badan, aidiskaa badan, daacuunadaa badan iyo nadaafad darrada.
Mm.
Deegaankeenu kasii daran, Soomaalina kasii daran, meel kasta kasii daran. Marka yaan lanagu fatihin, waxan lanaga ururiyo inti la ururin kara ha lanaga ururiyo.
La ururiyo. Aad waa mahadsantahay.
Adigaa badan.
Waxaan rabnaa ku weydiiyo, haddiiba waxaad dhihi jirtay muxuu ahaa hergis mehed haddii la isku ruqaadsado labadooda yaa ayaan daran?
Ha. Eh. Run ahaantii dee Tigree mise Eritrea?
Mm. Maya.
Eh,
Ha, Tigray mise Eritrea waa Mhm. Labada dowladood macnaha.
oo Tigree, ha, labada dowlad hadday isku ruqaansadaan, qowmiyad Oromo ah ama Oromo taageersan oo Eritrea ku dhex jirta ma jirto.
Mm. Hay.
Laakiin qowmiyado fara badan oo Eritrea taageersan baa ku dhex jira Ethiopia.
Mm.
Marka dagaalku soo inuu xad ka bilowda ma ahayn?
Mhm.
Dee xadkan waa soconaya, Ethiopia bartankeeda ka bilaabanaya.
Hay.
Taasay marka dhibaatada ugu weyn tahay.
Mm.
Problemka aan xalka loo hayn waa taa.
Waad.
Taasi aan xal ugu helo, TPLF baan baabi'in bay leedahay. TPLF ma keligeedba? Marka waa in su-aashaa la isweydiiyo.
Waa rune.
Mise waa lagu hoos laban yahay?
Hay.
Waan tirtiriya, tirtiri maysid. Haddii la tirtiriyaa xididka loo siibay Eritrea miyay ogolaan in la tirtiro? Waa maya.
Mm.
Shalay maxay ahaayeen? Cadowgii u kala fog bay ahaayeen. Maantana maxay yihiin? Saaxiibada isugu dhow. Barnaamijka ha tan lahaa dee ha la bedelo wax ha la israacraacaa.
Abiy baan cadowgooda. Hay. Hay.
Marka wallaahi aniga qiyaastayda
Mhm.
Oromo cid kaga ayaan daran ma jirta dagaal maanta. Hal qoys ma isdagaalaan, hal qoys oo yar kaanaga bisa ma isdagaalaan haday rabaan.
Iyadoo yaa daran.
Iyadoo ayaan daran.
Aad waa mahadsantahay.
Adiga.
Waa hagaag, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.